Ninkaa intuu shaqada ku maqayaa naagta way timid. Waxay dhahday naagta dadkii dariska weydiisa, naagta ilmaha loo qaadayo waa inaa arkaa.
Waa gartay.
Ninkaan wuxuu dhahay naagta iska dhaaf, waxa dhan diyaar waa, lacagtaada diyaar waa, anaa ku siiyaay. Maya dhahday, naagta inaa arkaa. Way ii timid, waxay dhahday wiilkaas oo maxaa la dhahay ninkaas cid saas la dhahay baa ku qaba haa. Ee saddex cunugaa la qaada haa la dhahay, ilmaha inaa la qaado maa diyaar u tahay? Mayaa dheh. Ilmo aniga inaa la qaado diyaar muhiim, qofka iga qaadana tarxiilka aniga iidas la galayna way soo xadaa u taalo.
Waa gartay.
Walaalay naag oo aan leen usoo baxay ahay dhib marabiye dhahday. Inaa saacaddaa xirg iyo bilaayo leegiliy marabi.
Haye.
Waaya okay, naagti sidii aan ku kala tagnay, ninkaa naagtii wacay marka.
Haye.
Markuu gurigiisa cashada soo doonto banaanka wareegkiina. Waxay dhahday naagtaada u tagay, ilmana ma layga qaadaya dhahday, haddaa iga qaadina tarxiilkaa kaaga daba imaha, ilmaha way soo xadiyaa aa ku dhahaa. Walaalo aan dhib iyo diyaar mu ihi.
Waa gartay.
Ninkaygoo banaanka jira le iisoo dirooy Nairobi iyo meelahaas u socdaa, sijin iyo balaayo iyo gaasho Marabi.
Yaa kugu dhegay? Guys, hasta kala xasxas.
Ma u baahni. Waayahay, saas miya? Haa, waayahay. Ninkii naagta waa isla soo hadlay, ma ogtahay, laakiin aniga ma ogiye. Ninka cashadiisaa sii marka waa casheeyey, ma fahanti? Waxay dhahay waa baxaa.
Haye.
Gurigaa uu hoyaha.
Haye. No mashquul.
Waayahay,
Thank you, sister.
Ilmahayga iskala dhedhela qolkaa ku jira, ninkaa wuu baxay qol oo marka waxaa deganahay oo laxaala dhahay cidna loolma degno.
Haye.
Qol laxaalo waa musqushiisa iyo jikadiisa iyo daashkiisa iyo waxdiis waaye. Waayahay, isku oga ninkaa marka qofka hadduu irida qab kuusii maxaa u malaysaa inuu baxay, inuu baxay.
Haye.
Iridii oo furay.
Haye.
Qabo sii marka.
Haye.
Aniga ninka waa baxaa isdhawaa mogtaa, ilmahayga iskale ciyaar weeyahay.
Musqusha ma isku soo xiray?
Maya, jikadoo galay, ma fahanti?
Haye.
Xaaqinka dhulka lagu xaaqa iskoobaha soo furtay.
Bismillah, bismillah, bismillah. Muxuu soo wadaa?
Anigii oo marka sii jeedo oo cunugta ilmaha ugu yar la dheedheelayo oo saa u jilbo jabsan oo ka qosolsiiyaya.
Haa.
Aa gadaal qoorta hal xabo iskoobaa hoolee dhahay.
Sabab marka, sabab, sabab.
Sababta gadaal ay kasoo bixi doontaa, aniga naagta ilmaha qaadaysa ma diidino.
Marka hadduu ku dilo maxaa hagaagaya, baayo?
Marka ninkaa wuxuu rabiyaa mataqaanaa inaa oo ku dilo oo ka cabsatid oo qofkii ilmaha qaadaysa haye dhahdid.
Muku idbinoyaa? Inuu ku idbiyo rabaa.
Fiiri.
Macnaha mas
Fiiri. Hadda ka hor ma xasuustaa markaa ku dhahay aroo dhow?
Kugu dhuftay halkaas.
Aroo dhow, aroo dhow, aroo dhow, haa haa. Naagaha waa la dilaahay aaminsan ciddiisa.
Markaa dadkii oo tolka iyo qaraabada meesha jooga oo u dacwoodan waxay dhahayaan naa ilmaha hadday diido naagta aroo dhow.
Sheekada wuu kugu dhuftay ka bilow. Waa sheekada qasuusiye.
Haye.
Maya, maslaxa xasuusiyo yaano.
Aroo dhow waa fahmay, ka soco, gudub.
Boodina wuu kugu dhuftay, ku soco marka. Maxaa dhacay?
Oo igu dhuftay marka, oo igu dhuftay aniga marka maxaa umaleeyaa ninkan oo albaabka qarfeedka tagoo tuug inoo iisoo galay.
Diga kiima. Waa lagu dhabay.
Haa, tuug inoo iisoo galaa umaleeyaa. Markaas saa uu soo jeesto oo saa uu fiir dhahay oo asaga arkay, asaga waa mid labaad leegu celiyay dhinaca kale.
Haye.
Markaas saa u fiiriyay ninka iqab waa ilmahayga aabahood waa ana tuug aa afka dhahay, ma ogtahay? Alla tuug aa dhahay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sal alay wasalam. Haye.
Maslaxa qofka waa marka oo qoortaan gadaal lagaa dhufto waa wareeray, ma ogtahay?
Sax. Waa ku dhabay, madaxuu ku dhuftay dhay.
Madax ma leegu dhufan, qoorta gadaal lee leegu dhuftay.
Margiga, haye.
Laba xabaa leegu dhuftay, waa wareer, ma ogtahay? Waa fadhiyey, waa soo istaagay. Markaa soo istaagay khalaas, daymaa iga soo hertay. Alla tuugaa dhahay, tuugina ma ahin.
Ninkaagi Oo dagaal idinka dhexeyn oo barbalem idinka dhexeyn hadda kaa tegey.
ilmihii aabahood waaye. Ma cashaa siyaa ku dhahay meeshuu ku cashay, khalaas nabadaa kula tagnay. Laakiin ninkaa muxuu naagtii oo la hadlay oo isla hadleen cashada marka oo afka qaaday naagta ilmaha weydiid walaalo amaan isiyaa la dhahay ninkaa, ma fahantay?
Haye.
Asoo hooyra waa gurigiisa u socda ee naagta soo wacday.
Haye.
Markii labada xaba leegu dhuftay waa wareer aniga, cirkii dhulka meelaa joog waa kala kasi waayey.
Maxaa dhacay kadib? Waa is aragteen wejiga?
Aa kuwiji kuwiji isku arag saan saa markaa usoo jeesta ma aragto waa lee qabta kanaa leegu dhuftay dhinaca midigta ah.
Waa gartay.
Waa lee qabta, haddana waa leegu celiyey mar saddexaad.
Ma hadlaa markaas uu ku tumaayo?
Ma hadlooyo bis, way dilooyaa bas.
Adna maxaa dhahaysaa?
Ani maxaa dhooyaa? Yani maxaa sameeyey? Maxaa khaldan? Maxaa galabsaday?
Ilmahaaga aawe?
Ilmahayga way soo kaceen, way ooyoyaan.
Hase xashiish muu cabaa?
Asaga balwadoo leeyahaa.
Kaniinina waa laqaa.
Wax walba.
Hay, ku saa. Bismi illahi raxmaan raxiim, subxaan Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illa Allah.
Markii leegu dhuftay oo madaxa leegu dhuftay, intaa afar xabaa lee geliyay dhinaca midigta ee maskaxda.
Waa gartay.
Marka uu ii geliyay iskoobihii waa jawaab, ma fahanti?
Haye.
Iskoobaha xataa iskoobahaas xagga iskoobaha wuu kakaya, iskoobihii inuu filfiliir, ma aragto?
Haa, oo ku gagalay.
Madax haa, marka wejiga dhan waa bararay, indhihii waa bararay, khalaas. Aniga marka yani waxaa raadiyoyaa banaanka inaa usoo baxa, ma fahanti? Yani laano haddii daarta ninka inuu baxay oo dhihi karaa meelay ku dhimatay iyo meel kale ma oga, laakiin Sacuudiga horumarsiin waa lisbaara, ma ogtahay? Marka waxaas dooyaa haddii dhimaysana banaanka u baxa.
Bismi miskiin, haye.
Markaa saa usoo baxay oo maraayadda wejigayga ku fiiriyey, mala dayi karo indhahayga, wejigayga, sankayga, waxaa dhan inta dhan mala dayi karo.
Waa isla Fuurtay.
Barar. Barar waa isxiray. Waxaa is dhahay marka meeshaan saa u barartay oo madaxaan saa u bararay, walaaley, dhiigga gudaha oo kugu shuban ka gaarsii, baraf saar madaxa.
Waa gartay.
Faranjeerkaa furo, barafaa soo bixiyey, barafka baaquliga saa markaa usoo
Ase markaa firijeerka furaysa, marka muxuu qabanaya? Ma baxyay?
Iridda banaanka oo taagan yahay, yani wuxuu iga celiyo jikada inaa aasaa anu mindi u socdo u maleeyaa, ma fahamta?
Haye.
Iridda jikada laga galayo taagan yahay.
Walba waaba ku dilay, miska baxo xasiisan.
Faranjeerka waa furi, barafaa soo bixiyey. Barafka markaa saa u soo bixiyey oo madaxa saa u saarayay, madaxii barafka oo soo tuuray.
Soo u tuuraa?
Yani madaxa waa bararsan yahay, barar waa isxir, yani waa dilaacay. Markuu tuuraay madaxii dilaac waa dilaacay, dhagoo dheh.
Barafkaa dilaaciye.
Barafkii markii la saarayo madaxa la saarayo, madaxii waa dilaacay, barafka dhan waa diiday, barafka waa soo dhacay, madaxii waa dilaacay, dhiig markii arkay ilmihii waa booray marka.
Yaa booraya?
Ilmihii yaryariiskaa wada ooyeen saddexda.
Hawa ooyen, haye.
Markay ooyeen ninkan khalaas, markii oo madaxii oo dilaacay oo aniga dhan wada dhiig noqday oo xaaladeeda xaal xun noqday, ninkan waa cabsaday marka.
Markaasuu Sheekh Shitaar waa dhammaaday, Sheekh Shalaaya u bilowday.
Ah, marka mashalaay ma taala adiga, mashalahay ninkan mashalahayaa la dhahay.
Muxuu cabsanaa marka duu shalaayeen?
Mashalahay.
Haye.
Oo damcay marka iridda inuu igu celiyo, ma fahantay?
Haye, muxuu ku dhahaa markaas?
Waa qayli.
Muxuu ku dhahaa markaas?
Aniga banaan cabaayadaa soo gashtay, cabaayadaa soo surtay, garbahaa soo surtay, tarxadana waa soo saartay.
Marka isceli iyo tartiib iyo waxaan kaa xiray iyo ku dhahayo.
Banaanka u socdaaba aniga marka asaga muxuu rabiyaa irid inuu igu xiro, ma fahantay?
Dhiigga aan kaa joojiyo muku dhahoyaa? Ani wax kala
Iridoo igu xiri rabaa ku dhahay, iridda banaanka igu xirayaa be, dhiigoo igu joojiyaa maxaa waay?
Alla, dadka bini'aadanka kala fiican, hadduu qofka wax geysta xataa xoogaa inuu ka shalaya fiican. Haye.
Iridda marka igu xir, gabar oo deriskeyga wacay oo Balqiis la dhahay.
Balqiisay kaalaa tiri.
Balqiisa iga soo gaara dhahay. Balqiista xaamilaheed ninkeeda waxay dhahday ninkii anaagtan dila umalehay, ninkeeda iyo ilmaheeda soo dirta, waryaa Axmed ilaah naxariis ninka oo dhintay, waxay dhahday ka gaarsii gabadha.
Haye.
Guriga jaranjaro aan ciyoomka degi kariye ninkaa ninka marka oo maqlay oo ninkii oo jaranjarada kasoo degaa orde, waa orde.
Haye.
Aniga waa soo baxay maaha, haddii soo baxay waxaa dhahay uwac Balqiis, ilmahaasa iga reebta, dhiiggaas iyo waxaasna ilmaha laga qabto. Waa kasoo daba baxay, baadida kasoo daba gashtay, wiil oo qaraabanahay oo Ibraahim dhahay, wiilkii ay arkay marka.
Haye.
Wiilkii hadduu arkay waxaa dhahay maxaa waaye madaxaan saan u feedan, maxaa waaye beriga weji xir la'aantaan, maxaa waaye cabaayadan furan, maxaa qaldan?
Ma nooliyaa tiri?
Maya, ma nooli ma dhooy. Aniga qof oo wax maaragta, aniga indhaha dhan saas igi, indheegna saas waa socdaa bas.
Haye.
Markaasaa dhahay Saciida i dili, waa dilanahay nin oo ninka halee qabto.
Siciidku waaba sun caadi ah. Haye.
Ninka halee qabto markaa dhahay khalaas, maxaa la dhahay meesha wiilka buufiyo gadaay, buufiyo xiray, 6 saac habeenimo waaye.
Buufiyo maxaa la dhahaa?
Meesha shaahiga lagu gado, kafeyga.
Haye, bafay dheh.
Aa, af carabiga buufiyo waaye. Wiilkii nalkoo daaray marka meeshii oo ku noqday, nalkii oo soo daaray, nalka markuu soo daaray wuxuu arkay anigoo wada dhiig baxaayo oo cabaayad iyo wixii iyo macal madax macatinta wixii dhan wada dhiig ah.
Haye.
Marka wixii arkay waa yaabay. Wiilish kale oo waxaa dhahay Saciid waa kaasoo ordooyaha loo qabtay, gabadhi tacbaan waaye.
Haye, guys, hasta karaa.
Aniga Meeshaa war igu dambeysay.
Waa baxday adi marka, hawada dhan ka baxday.
Waaba suuxay, meesha afgambo ugu dhacay.
Yalla, haye.
Marka isbitaal haddii leesgayn sii muujinaya ilmahu carabta.
Maxaa la dhahaa sii muujin?
Yani qofkii dilay qofka hala keena, iska dawareeg yani.
Kiis baarisaa bilaabanayso.
Aa, kiis dembi baarisaa bilaabay. Ana meeshii ku suuxay
Waa gartay.
Fahant?
Haye.
Halo.
Waa ku maqlaa, ani waa ku maqlaa.
Fiiri, ii dulqaadayaa, waxaa xiraa hormuudkaa, xiraa hormuudkaa laga soo wacaya.
Xiro. Sheekadan Katrina ka warne.
Inaan film fiirsanayo camal ay noqoto wallahi.
Wallahi xanuun.
Maya, ninka markuu ku dhuftay barafka, marka meesha la saaro kuleyl waa dhiigga mogtahay, barafkana qabo waa way isku qarxayaan. Innaa lillahi.
Marka Maslaxow.
Ha.
Marka meesha yaa kusoo xadii waxa waa leewada, waxaa leegay maamo oo umulisa ee ma fahanti?
Marka qabadhii dhammeed oo dhaawaceed oo dhiig bixiisa oo halbowlaha go'naay umulisale loo geeyey.
Umulisaa leegayey naagta meesha tinta xaliya ka bixis waa xiirtay, moobeel ay keentay, waa duubtay, waxay dhahday gabadhan way dilan tahay, waa meesha wixii jeexana 13 qodob waaye.
Haa, kartay.
Waxay dhahday horta aan ninkaneeti nin dhib badan waaye, nin oo gabarta markay dhalaysa lacagta dhiibaya ma horta xooleyga.
Umulisa ayada maxaa lagala doona? Dhakhtarka maa lagu geeyo?
Dhakhtarka lama aadi karo, dambi baaris iyo waxaa bilaabanaya ciqaamo, ciddan ciqaamo male, sharci darray waddanka ku joogaan. Midda kale, umulisada waa samayn kartaa. Umulisada xataa marka ilmaha la dhaliyo meesha waa la jeexmo, meel jeexanay toshaa mugta way tulay leebis hay ku soco.
Umulisada waa toshay meeshii 13 qodob.
Shaqadeeda.
Waxay dhahday lacagteeda meel halee saaray dhahday, kabacdiya gabadhan iyo qabaaye. Waxaa la dhahay ninkaas laguguma haleehayo, lacagta ana kaa dhiibeen, waxaa u baahan tahay sheego.
Haye.
Ee gabadhan noo talo way dhiig buxusahay waayahay.
Haye.
Waa lee tolay meeshii, adiga ugu yaraan hal saac camal aa meeshii idi baatigii ma kasoo qaadatay, waa iga jartay shankroom yahaa, musqusha tagay dhaad, musqushaa tagay. Waa qaarkan dambe waa iska soo qabaystay, waa imid. Haddaan imid waxaa dhahay ciyaalkayga aabe.
Umu ciyaal la tahay leen miskiin. Haye.
Ciyaalkayga aabe. Waxaa la dhahay ciyaalkaada noolyihiin, laakiinse xanuunka adiga ku haayo aa ka weyn.
Maanta camal ciyaal ma jirtaa tiri.
Ciyaalka u baahana inaa arkaa dhahay.
Haye.
Naagta umarsad waxay dhahday ciyaalka xanuunka adiga ku haayo aa ka weyn.
Aa ka weyn.
Haa. Marka waxaa dhahay ciyaalka baliis inaa lee tusaa rabaa, inaa arkaa rabaa, ciyaalka ma laga qaato, ma nool yihiin, ma caafimaad qabaan?
Ilaan dhibka daraaddood uu kuu soo gaaray.
Haa, markaasaa la dhahay xanuun weyn badanaa ku haya ciyaalka sheegaysa, maxaa waa xanuunka ciyaalka iga daranaa dhahay.
Allah hooyoy. Haye.
Ciyaalkayga inaa arkaa u baahanahay.
Sorry.
Waa laysoo waday Maslaxo, gurigaa lee keenay, ilmihii soo qabtay, waa shushumiyey.
Haye.
Ilmihii hoosta gashtay, waxay cunaanaa siiyey, daawo male, filimbo male, wax male. 3 beri gurigaa ku xirnay, cid soo ag istaagta male.
Haye.
Adiga sheekada familka iyo wixii aa lagu wacay.
Haye.
Hooyaday markaas nooleed waa la wacay, hooyo way soo qaylisay, waxay dhahday ninkaan nin ma noqdo, ninkaan Ilaahay maka cabsahaayo. Waa lala hadlay, waxaa dhahay wiilkii waxaa 3 beri guriga ku xiranahaa dhahay, madaxa xanuunka waa igu sii sidaa, ilmihii anle badar u koriyoy, anle wax u sameeyo hooy, cidna gadaal ma isoo dhowso. Nin waa lala hadlay, waay naagta way gubeen ama mindiya geliye.
Asaa dhahaya.
Haa, ma tegi karo xaafadda.
Ee kugu weys adiga waa dishay, maxaa saxaan u sameynin karalaha kugu riday. Haye.
Maslaxow.
Haye.
Mid kalaa sii jirto, ma fahanta?
Maxay tahay?
Mid kaloo sii jirto, marka waxaas oo dhibkaas oo ku jiro ma aragtay, waxay dhaheen Carabta shay laka tafakir shar yakuuna khayr, waxaa shar umaleysa oo khayr kuu noqayaa jiro.
Lee tafakir.
Idaa tafakir waxaa lagu dhahay shay oo waxaa jira lagu dhahay tafakir shar, yani shar inuu ku yahay umaleyhaysid.
Oo khayr ku noqdo.
Aa.
Dilkaaba khayr ku ahay marka miyaa?
Maya, dilka khayr mii ahaynin ee guri jibiska markoo dhacay ma aragtay?
Ha, khayr ku noqday.
Yani aniga meesha oo gobolka oo leegeyaha yani maku qanacsaneyn, ma fahanta?
Waa gartay.
Laakiinse inta Jiddo markaa degnaa waa iska shaqaysahay, wax walba oo leegu sameeyo, cunug oo hooyadiis tunta camal maaragta, waa iska ooya, waa iska seexda, waa soo kacaa, ma hadlo, wax walbaa leegu sameeyaa ma hadlo. Laakiinse markii meesha laga geeyey, gobolka laga geeyey oo bil joogay, yani waxaa keen inaa hadlo, inaa dhaho yani dilka ma u dul qaadi kara, dhibkaa ma xamili kari.
Macnaa inaa hadashaa bilowday.
Inaa hadashaa bilaabo, Jiddana hadal markiisa dhan ma jirin.
Wixii awal waa qarsan jirtay.
Qarsad ma ahayn, ma qarsan jirin. Dadka tolka markaa u sheega xale dhaa adigaa gardaran, diideed waa la dhiibaa dil hadday ilmaha inay dhiibto ee diido, yacni asagaa garab la siiya, aniga garab ma haysti.
Haye.
Saas ay sii tahayna ma hadlaa, haddii la dil wax walba oo ugu sameeya afkaas ma kala qaadi karin, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka markasta yacni hadalo oo wuxuu dhahaa yacni dadka saanay dhahaan midir eesh naagtan oo weliga alaha naagsaam haysa jira, naagtan sixira kugu haystaa, waxay kugu haystaa camal.
Waa gartay.
Ee dadka i dhahaan.
Waa gartay.
Aniga marka waxaas ma fiiri, waxyaalahaas oo sheegaya ma ku fikiri.
Waxaas wax badan saas oo dhan dadka saas ay dhawaan, waxay dhawaan, aniga wixii maku fikiray. Marka wararkii marka oo gobolka laga geeyey oo igu soo dhacay hadallada oo dhihi jiray.
Waa gartay. Ina Muuse, thank you.
Markaa meesha Jidda degnaa inaa qof caadi ahayn oo yani wax walba lagu sameeyo oo ka hadli karin.
Waa gartay.
Laakiin marka oo meeshan gobolka laga keenay inaa dhaho gacan ma ii qaadi karta, adimaa i dhashay, haddaa gacan ii qaadid kashaana kugu dhufaa, tarmuuska biyaha caanaha cunuga ugu qasaya kugu shubaa.
Marka hore qof sixranayo sixirka laga furo camal aa noqotay.
Marka meeshaan oo gobolka ah yani naagta waa la caawiyaa, ma fahamta?
Asaga ninka falaad ma yaqaane, falaad ma yaqaane, falfal iyo Ma taagni.
War Waxaa ku dhahay waxa haddaa kuu sheega maslaxoo madaxa gacanta saariyey.
Inaan saartaa rabaa, ii sheeg abaayo.
Marka sheekada horta aa kusoo wada way ku imaahayhee.
Ku keen, haye.
Intee marayna horta, maxay ahayd hadda, maxaa la dhahay, gurigii wixii waa
Waa il baxday, waa micnaha waa inaad dagaalantida gaartay, inaad tirahdo lema taaban karo, lema dili karo.
Maya, dagaal ma jira horta, gurigaa lee keenay markii lee soo daqray waa sheekada.
Haye.
Gurigaan oo iska joogo oo sida xanuunka iskaga joogo oo waxna daawo lee siinin oo xataa maxaa la dhahay madaxii laano qodbihii inaa laga soo furfuro waay, ma fahamta?
Haye.
Oo cangirig laga soo bixiyo.
Waa gartay.
Laano aniga ma arki kari.
Haye.
Kabacdi toolka faataxa la isku mari waa la heshiisiyey, yacni xataa ma ka helayo madaxan kaala iga fiiri.
Waa gartay.
Marka meelo oo tinta kasoo baxdaa jirto oo cangariga ilaa qofka ay ka fiiriso amba meel qorax la tagto amba moobeelku aftiinisa maaha.
Ha.
Marka meesha muddo markay kusoo wareegatay ugu yaraan 2 sano 3 sano madaxu way dikaama.
Maxaa ku jiro meesha? Bismillaahi, haye.
Cangiriyaa ku jiro.
Haye.
Cangiri oo looga tegayaa ku jiro maaha.
Waa gartay.
Cangiri inta oo ku jirana yacni xanuun mu ku deehayo.
Dikaana bilaabanaya, haa, wax qaldanaa ku jiro meesha.
Marka dambe dada aa la hadlay meeshii sakiina loo qaatay cangiriga wixii aa laga soo babi'iyey, waa iska joogay meesha sida anuu iska joogo waxaa bilowday gurjibis.
Haye, Xasan Shiikha imaaday.
Gobolkii aa degay.
Haye.
Gobolka haddii tagtid sharci la-aan le ahaa, sharci ahaan meesha harta kusoo wareegay adi intuu xataa.